Doorashadaas horta guul weyn oo u soo hogatay shacabka Somaliland iyo qarankeenaba ayay ahayd. Waxay soo afjartay doorashadii dhacday 31-kii May bishii shanaad 2021-kii. Doorashooyinkii isku sidkanaa deegaanka iyo baarlamaanka ayaa shalay lasoo afjaray oo shirgudoonkii la doortay. Doorashadaas shalayto waxay u dhacday sidii lagu yaqaanay Somaliland, si cadaalada oo waadixa oo isdhegaysi leh oo hogaamin leh ayaa u dhacday. Waxaana Ilaahay baa mahadle. Waxaa runtii way jiraan in mararka qaar ay soo baxeen waxyaalahan dastuurka inoogu qornayn, laakiin si fiican bay u dhacday. Waxaana runtii aan u mahadnaqayaa marka hore guddoomiyaha golaha guursida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo labaduba si fiican oo geesinimo leh oo hal adeyg leh u hogaamiyey markii ay soo baxeen qalada xagga sharciga. Waayo labadii musharax ee guddoomiyaha u tartamayey mid ka mid ayaa ahaa ninka ugu daada weyn oo ahaa Yaasiin Faratoon. Ee kadib dee xeerku waxa weeyaan xubintii kale ayaa codsatay inaanu maaragtay dee isagoo musharaxa haddana aanu hogaamin karayn. Arrintaasina arrin saxa bay ahayd. Waxaana arrintaa runtii ku dhameeyey xeer maaragtay waxay ahayd sharciyan in ninka labaad daahaan ku xigaa inuu hogaamiyo, laakiin may dhicin, iyadoo lagu qancinayo labada dhinac oo la qancinayo xeerse jabaa lagu dhameeyey. Waxaan runtii aan u mahadnaqinaa si maaragtay guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka ugu horreyn waan hambalyaynayaa shir guddoonkii shalay la doortay, guddoomiyihii Cabdisaaq Khaliif iyo guddoomiye ku-xigeenkii Giire iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamuud. Saddexdu waa saddex nin oo runtii hogaamin leh oo ku habboon jagooyinka loo doortay. Ilahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay ku asturo.
Waa tahay.
Saddexdii nin kale la tartamay iyagana waan runtii waan hambalyaynayaa ee tartamay. Maanta waxaa lasoo afjaray runtii murankii taagnaa ee maalmahanba soconayay.
Haddii inta aynu kaga tagno, Mubaarigow, shirgudoonka iyo doorashadiisii maalintii shalay qabsoontay, islamarkaasina aynu dib u jalleecno doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka ee dalka kasoo qabsoomay, inagoo isdul taagayna tan shalay ee shirgudoonka golaha wakiilada, siyaabo kala gedisan ayaa guud ahaanba guulihii doorashadaasi loo falaqeeyaa. Maxaa adiga kaaga baxay? Yaase guulaystay baad odhan kartaa doorashadaasi si guud marka loo eego?
Horta Cabdiqani, oo aad iyo aad baad u mahadsantay. Runtii waa run oo waan arkayaa in cid waliba ay meel runtii la qabanayso guulaha la gaadhay ee doorashooyinkii dalka dhacay. Horta marka hore waxaa guusha weyn leh shacabka reer Somaliland iyo qarankaa leh. Haddaan ku horeeyo doorashaa ka dhacday dalka, doorashooyin issaaran oon hore u dhicin uu madaxweynuhu ku ammaanayay oo degaankii baarlamaanka, waxaa tartamay Wadani iyo UCID oo laba xusbi mucaarad ah iyo garab xisbiga Kulmiye ah oo uu Maxamuud Xaashi hogaaminayo, wasiire ka mid yihiin oo xildhibaane ka mid yihiin oo anigu aan ka mid ahay oo xusbiyahana ka mid yihiin gudaha iyo dibadba jooga oo ganacsata ka mid tahay oo dad muuqda iyo dad aan muuqanba ay leeyihiin. Marka garabkaas oo garab xoogan ah oo xildhibaanadoodii kala soo baxay degaanka iyo baarlamaanka ayaa runtii guusha iyana qayb ka ahaa. Marka waxaan odhan karaa garabka kalena waxay ahaayeen xisbigii Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiye Muuse Biixi, oo way ka mid yihiin Buuni iyo Siciid Sulub ay ka mid yihiin. Labada gruuba ayaa tartamayay. Guushuna waxay raacday Wadani iyo UCID oo xisbiye mucaarada iyo garabkii bidix ee Kulmiye ee aan ka mid ahaa anigu, Maxamuud Xaashi hogaaminaya, ee wasiiradu ka mid ahaayeen. Kuwaasaana runtii shirgudoonkan maanta la doortayna saddexda xubnood haddaan kuu sheegay ee guddoomiyuhu waa Wadani, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad Giirme iyo Cali Xaamud waa garabka iyagii Kulmiye weeyaan. Maayarada dalka iyo ku-xigeenada haddaad eegto waxay isugu jiraan mucaarad iyo garabka iyagii Kulmiye. Marka waxaan runtii guushan waa la wada leeyahay, mucaaradka iyo garabkii Kulmiye ee uu Maxamuud Xaashi hogaaminayay ayaa wada leh.
Soo hadal qaaday garabka bidix iyo garabka midiga xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Marar badanna arrintaasi siyaabo kala gedisan ayaa looga faalloodaa kala qaybsanaanta xusbiga Kulmiye. Doorashada la galay iyo natiijadeedu maxay ka bedeli doontaa baad u malaynaysaa garbaha xusbiga Kulmiye?
Wallaahi Cabdiqaniyow, ummadda reer Somalilandna way aragtaa, adiguna dee waad aragtaa doorashaa la galay, doorashadii runtii Lama arag Kulmiya taariikhda ilaa intii la aasaasay ilaa lama arag guuldarrada uu gaaray maanta. Waxaa dee u keenay hogaamiyihiisa Muuse Biixa u keenay. Waxaa lagala wareegay maayiradii dalka oo dhan baa lagala wareegay, lixdii gobol marka laga reebo Berbera. Waxaa lagala wareegay shirgudoonkii, waxaa lagala wareegay aqlaabiyadii golayaasha deegaanka, waxaa lagala wareegay aqlaabiyadii xildhibaanadii golaha wakiilada uu 30 helay. Marka dee halkaa waxaad ka arkaysaa runtii in gudoomiye Muuse Bixi iyo tiimkiisa ka mid ahaayeen Siciid Suubiyo Buuniyo in laga adkaaday. Halkaa waxaad arkaysaa in Kulmiye uu noqday xisbiga saddexaad ee dalka isagoo xusbul xaakinkiya. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa intaasna ay tahay markii uu dalka qabtay madaxweyne Muuse Biixi, waxa uu runtii ka dhigtay cadowga koowaad dadkii soo saaray ee xisbiga ahaa. Marka waa ta keentay maanta in uu guuldarro keeno oo dadkan mucaaradka ay codka geeyo waa dadkii xisbiyahankaa. Haddaan ku noqdo magaalada Burco oo runtii ahayd meelaha dee ugu awoodda badan, waxa weeyaan de waa lagaga badnaa iyo Hargeysaba, Maroodijeex iyo Togdheer labadaba oo la sheegtay. Marka waxaan odhan karaa Kulmiye de waxa weeyaan waxaa isugu soo haray Buuni iyo Siciid Suub. Hadalka Buuni waxaa iga baxay hadal aan dadka suuqa joogaanay ku hadlin, waayo wuxuu ku hadlay hadalladii uu yidhi uu ku sheegay guddoomiyaasha xusbiyada, waxayna hadalla aan xitaa asluubiyan u fiicnayn, qof dee mas-uula aan u fiicnayn inuu dad mas-uuliyiina ku sheego. Dad noocaasaba ayaa horjoogayaalka ah xisbiga. Marka waxaan u arkaa wuxuu weli sii socoto runtii rafadkii xisbiga Kulmiye rafanayay garabkii Muuse Bixi uu hogaaminayay baan u arkaa. Waxaan u arkaa deelqaaf iyo qalad baan u arkaa. Sida u hadlayna may ahayn qof suuqa jooga wuxuu hadlay Buuni si qofka suuqa joogo kale. Waxaan u arkaa xisbiyada mucaaradku inay runtii dul qaateen, inay qeyb ka yihiin qabsoomidda doorashooyinka. Way dul qaateen, iyagaa runtii qayb weyn kaa in doorashadu qabsoonto. Madaxweynuhu waynu ogna wuxuu magacaabay oo isagu soo magacaabay xogiyihii guud ee commissionka ayuu keenay, waa u dulqa aanu xaq u lahayn buu magacaabay, waa yeeleen. Runtii waxaad moodaa in maaragtay ay aad u dul qaadanayaan xisbiyada mucaaradku. Anigu waxaabaan leeyahay maanta haddii mucaarad jiri lahaa Kulmiya berigu mucaaradka, haddii dalkan mucaarad ka jirin, hadduu Kulmiya berigu mucaaradka ahaa, mucaaradkana ay sidii u shaqayn lahaayeen, wax badan oo qaldan oo dalka iyo wadda qaldan oo waddada qaldan oo dalku socdo kumuu socdayna, wax walba waa la sixi lahaa, dowladdana waa la sixi lahaa, wixii wanaagsanna waa lagu taageeraya. Laakiin waxaan u arkaaba anigu in maaragtay mucaaradka laftiisu ah inay saxaan ay u baahan yihin.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi.